Hadduu Alla kuu diidin xildhibaan, taasaan diyaar u nahay. Nin annaga cadow nagu ah oo dadka naga cunay oo hadduu Alla kuu diidin ka xisaabtama Kenya, Kenya hanoo raacina. Haddaad dowladdanadii tihiin, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba iyo inta la halmaasho oo dowladda ah, waxaan idinka codsanaynaa codkii shalay inka soo baxay inaad fulisaan. Mid waxaan u diray, waxaan ka hadlayaa Kismaayo. Kismaayo waxaan moodnay rag Soomaaliya ah oo maamul ah oo dowladda ku xiran oo dadkooda ku xiran inay joogaan meesha la yidhaaha Kismaayo. Waxay noqdeen dabadhelif u adeega Kenya u adeegay noqdeen, dabadhelif Kenya u adeegay noqdeen. Hal waa la yaab. Hadda ka hore waxaa la yidhi hal waa la yaab, aboor baa dudun dhisay, waa la yaab. Candhuuftiisuu ku dhisay, waa la yaab. Waxaa la yaab kale eh habeen buu dhisay. Waxaa la yaab eh nimankii aanu hadduu Alla kuu diidan tirsanaynay oo madaxda ahaa inay Kismaayo intay iskugu tageen dacaayadda Geda ay soo saareen. Waxaa weeye waxa shalay afkooda waxaa ku jiri duufaan. Duufaan waa ciidamada qalabka sidoon aaminsannahay, waa dowlad mees kastay joogaan, waa ammaanka waddanka waay. Duufaan ma dad meel kale laga keenaa? Kow, waxaan aaminsan, waxaan u sheegaynaa, waxaa la yaab eh, waxaa la yaab eh dadkii aad xukumayseen ood madaxda u aheedeen inaad ka soo saarteen dad wax kale ah. War waa idin sugaynay. Waxaan leenahay hadduu Alla ku diin gobolka koowaad, gobolka labaad baan nahay, Gadaa ugu weyn. Raggii Gada ka dhashay oo madaxweyne ku-xigeen ahaa oo wasiirre ahaa oo xildhibaano ahaa maxay ku hadleen shali? Wax la yaabay. Bal ummad Ilaahay markhaati ka ahaada, waa wax la yaabay weeye. Waan sugayna doorashadaan sugayna, maxay ku hadleen waaye? Dowladda ha maqasho, ummadda Islaamka iyo Soomaaliyana ha maqaleen. Shalay raggii ay doorteen waxaa la aadiyo lagu waxay hadduu Alla kuu diidin loogu xiray hadduu Alla kuu sabanaar Kenya.